Qaybtii labaad waa dhiman tahay, waa Miniraayo. Haddaan u soconnaa, insha Allahu tacaalaana waa la soo gebagabayn doonaa.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa weli wada howlgallo amni oo ballaaran oo ka socda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu baadigoobayo hubkii ay siteen xubnihii mucaaradka, kuwaasoo la sheegay in lagu kala qariyay xaafado iyo goobo kala duwan kadib iska hormaadyadii dhawaan ka dhacay gudaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Howlgalladan ayaa yimid iyadoo hay-adaha ammaanku ay sheegeen inay heleen xog muujinaysa in hubkii ay siteen ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay inay ku lug lahaayeen dagaaladii ka dhacay degmada Cabdicasiis, lagu qariyey goobo ku yaala degmada iyo xaafadaha kale ee ku dhow, taas oo keentay in la bilaabo baaritaano iyo howlgallo lagu ururinayo hubkaasi. War-saxaafadeed ay soo saareen laamaha ammaanka caasimadda ayaa lagu sheegay in ujeedada ugu weyn ee howlgalladan ay tahay sugidda amniga caasimadda Muqdisho iyo ka hortagga in hubkaasi dib loogu adeegsado falal amni darro ama isku dayo lagu carqaladeynayo xasiloonida Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa ku guda jira howlgallo lagu ururinayo hubkii sharci darrada ahaa ee ay wateen maleeshiyaadkii soo weeraray degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, kuwa oo lagu qariyey goobo kala duwan, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Laamaha ammaanka ayaa sidoo kale digniin culus waxay u direen dadka laga yaabo inay ku lug leeyihiin keydinta ama qarinta hubka, iyagoo sheegay in cid kasta oo lagu helo inay gacan ka geysanayso qarinta ama kaydinta hubka sharci darrada ah ay wajihi doonaan tallaabooyin adag oo waafaqsan shuruucda dalka. Mas-uuliyiinta ammaanka ayaa shacabka degmada Cabdicasiis iyo guud ahaan gobolka Banaadir ugu baaqay inay si dhow ula shaqeeyaan ciidamada, islamarkaana ay bixiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta soo qabashada hubka la raadinayo. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu adkeeyey in aan la aqbali doonin in guryo gaar loo leeyahay, xarumo ganacsi ama goobo kale lagu qariyo hubka sharci darrada ah, iyadoona la tilmaamay in arrintaasi ay khatar ku tahay amniga shacabka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Howlgalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay dowladda Soomaaliya kordhisay dadaalada lagu xoojinayo amniga caasimadda kadib xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo maalmihii lasoo dhaafay ka jiray qeybo ka mida Muqdisho. Dhanka kale, hay-adaha ammaanka ayaa shacabka ugu baaqay inay soo gudbiyaan xog kasta oo ku saabsan goobaha lagu qarinayo hubka sharci darrada ah, iyagoo adeegsanaya lambarada gurmadka degdega ah ee ay isticmaalaan hay-adaha ammaanka si loo dardargeliyo howlaha lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida caasimadda. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.